Dora TV brought to you by Abu Bakr Omar Barakale, Imam Munye and cameraman Omayere, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadan. Waxaynu bilownay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Magaalooyinka Muqdisho, Janaale iyo magaalada Baraawe ayaa barnaamijyo kala duwan idinkaga soo gudbin doona. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ninkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan ama qofkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan, iimaan wanaagsanna la yimaada, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada dembi dhaaf, dembigiisii hore iyo kan dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafiyaa. Waxaan ku wareejinayaa wariye Abubakar Cumar Barakaale, Baraawe, Soomaaliya.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده بل يزده، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أخي الكريم، أختنا الفاضل، maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 16-ka bisha Ramadaan, sanadka 1447-da xijaa islaamiga lala mid ah 5-tii bisha Maarso sanadka 2026-da. Ilaahay subxaana wa tacaala ani wada barakeeyo dhammaan familiga hooyo Shukri Ayaanle iyo caruurteeda Sharma Arke iyo Cali Dirir, sidoo kale Liiwaan Cali, Raxma Cilmi iyo Zuleyqa Cilmi. Dhammaantiina Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo. Hooyo Shukri ayaana Ilaahay subxaana wa taala waxaan iga barya caafimaad, cumri, cibaadada iyo cibaado suban. Ilaahay subxaana wa taala hani wada aqbalo sadaqaadka maanta bixinaysin. Maanta oo tahay maalin Khamiis, amaasha hor la qaadanay. Hooyo Shukri Ilaahay ku barakeeyo. Hooyo Shukri Ayaanle, adiga iyo caruurtaada Ilaahay hani wada barakeeyo. Ramadaan mubaarak وكل عام وأنتم بخير، وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق، وإلى اللقاء إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة شهر رمضان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم لا عيشا إلا العيش العاقرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أخي الكريم، مشاهدينا الكرام، إلهي سبحانه وتعالى وحفظه أختنا الفاضل meel kasto caalamka ku nooshiin Ilaahay hani wada barakeeyo. Tiimka Arraxma sida insha Allahu taala walaalkeena, maamulkeena, manajerkeena Saalim Salan Dhowray, dhammaan insha Allahu tacaala hani wada xafido. Sida oo kale gabadheeda Rizwaana, Ilaahay subxaana wa tacaala wada ayada Ilaahay xafido. Ilaahay waxaan iga barya dhammaan maamooyinka, aabooyinka meel kastoo caalamka nooshiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo amuurihina oo kheyra Ilaahay wasaqno insha Allahu tacaala. Maantana oo tahay maalin Khamiis oo amaasha kor la qaadanay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waafajiyey hooyo Shukri. Mar labaad Ilaahay ha barakeeyo Hooyo Shukri, Ilaahay subxana wataala maanta waxaa ku waafajiyay maalin Khamiisa oo acmaasha kor la qaadanaya oo ku beegan 16-ka bisha Ramadaan sanadka 1447-da hijrada islaami, lala mid ah 5-tii bisha Maarso sanadka 2026-da. Ilaahay subxana wataala ku barakeeyo hooyo Shukri Ayaale. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, hooyo Shukri Ayaale, muraadkaaga mukamil mukamil Ilaahay kuu wada saqiro oo kheyr ah, caruurtaada insha Allahu tacaala sida Sharma Arke iyo Cali Dirir iyo Liwaan dhammaan insha Allahu tacaala, Liwaan Cali iyo sidoo kale insha Allahu tacaala Raxmo Cilmi iyo Zuleeqa Cilmi, dhammaan insha Allahu tacaala caruurtaada Ilaahay ku xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaa meesha ka bixisay oo maanta intaas qofood oo yani sooman yihiin, wallahi xaqiiqatan khayrka Ilaahay maanta ku waafajiyay hooyo Shukri Ayaan leh. Ilaahay waxaan kaaga baryaa meesha ka bixisay bedel kumana Ilaahay ku wada sakhiro. Kaaga baryaa meel kasta aad ka oman tahay Ilaahay ku waraabiyo, awlaadaada baari, gabdhahaaga, wiilasha insha Allahu taala Ilaahay subxaana wataala ku wada xafido. Ilaahay waxaan kaaga baryaa amuurahaaga oo dhan ah oo khayr ah Ilaahay ku wada sakhiro. Ilaahay waxaan kaaga baryaa caafimaad, cumri cibaado leh iyo cibaado suban Ilaahay ku wada sakhiro walaasheena hooyo Shukri Ayaan leh. Ilaahay waxaan kaaga baryaa caafimaad. Ilaahay waxaan kaaga baryaa cumri cibaado leh. Ilaahay waxaan kaaga baryaa cibaado suban. Ilaahay waxaan kaaga baryaa adduunyo fi nicma, aakhiro jannatu firdowsi aclaa. Aamiin aamiin. Insha Allahu tacaala maanta Ilahay waxaan waafajiyay khayrkan sida insha Allahu tacaala Rasuulka sal slam subxaan noo sheegay: man saama ramadaanan iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama. Qofkii maanta iimaan iyo ajir Ilahay la xisaabtamooyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa leeyahay xisaab bin aadan dukaanka wax xisaabtama, laakiin qofkii sooman sida Ilaahay subxana wa taala noo sheegay: asoomu lii wa ana ajzu bih, soon anaa iskale, ajiskana mise mushaarkii anaa bixina. Marka insha Allahu Ilahay waxaan kaaga barya soonkaaga Ilaahay ku aqbalo, acmaasha sadaqaadka aad bixinayso maanta aad baxsatay aad bixisay Ilaahay ku aqbalo. Hooyo Shukri Ayaan leh, waxaa Ilaahay kaaga barya amuurahan oo dhan oo kheyr ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ku wada sakhiro, sadaqaadka acmaasha qabanayso Ilaahay ku aqbalo, mukamil mukamil amuuraha oo dhan insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan kaaga barya insha Allahu tacaala caafimaad adiga iyo caruurtaada dhammaan insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Maantana oo tahay maalin Khamiis, Ilahay waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay ku waafajiyo Laylatul Qadri. Ilaahay waafajiyo walaasheena hooyo Shukri Ayaan leh aayada iyo caruurteeda. Aamiin aamiin. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wabillahi towfiiq.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan salaam dhammaan dadku xiran Majmuucat Alkhayriya Alraxma Group. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo aad joogtiin waxaad ku noolaanaysin bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Wixii murugna Ilaahay yani kordhiyo, wixii wanaag iyo samaan Ilaahay fadhigii hanigu keeno. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, dhammaan waxaan salaama dhammaan dadku xiran Majmuucat Alkhayriya. Horta wanaagii aad ka shaqaynaysin, wanaagaas wanaag aad iyo aad aad iyo aad u fiican waaye, khaasatan bisha Ramadaan in labalaabo wanaagaas. Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: innaa naxnu nuxyi lmawta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaah wuxuu leeyahay anagaa qofka dhinto noolaynayno, wanaktubu waxaan qoraynaa maa qadamuu wixii horumarisaan dhammaanta, wa aathaarahum wixii idinka horumarisaan wanaagga dhammaan Ilaahi subxaana wa tacaala waa nagu qorayaa. Gadaashiinana wanaagaas mar walba waa laga sheekeyona, ajir xasanaad aad ka helaysiin, wa aathaarahum kulla shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin. Marka alxamdulilah rabbi caalamiina, bishan horta bisha Ramadaan waaye. Bil Ramadaan bil la heli karo ma aha, waa bil aad iyo aad u fadli badan. Nabigana huri sala Allahu alayhi wasalam: man qaama laylata alqadri qufra lahu ma taqadama min dhanbih. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, laylatul qadri ilaa qof u waafajiyo habeenkaas istaago, dembigiisa wixii oo dhan hore oo loo dhaafaa. Marka Ilaahay dadka noocaas oo kale Ilaahay nagu dhex daro. Wanaagana aad ka shaqaynaysin, sadaqaadka aad bixinaysin, laba jibaarkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha aad ka bixinayso Ilaahayna gelina. Sadaqaadka siisa cayaar ma aha. Maanta haddaa haysato waxa aad cunto, waxa cabto, waxaad ogaataa qof walaalkaaga muslim aan heli karin wax cuno, wax cabo. Marka inaa la isku fiiriyo, il fiil gaar la isku fiiriyo, la isku kordhiyo.
Wixii la bixin jiray la kordhiyo, wixii awood Ilaahay subxana wa taala ni siiye aad bixi kartaan bixiya. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa meelaha badan uu ku leeyahay dadka mu'miniinta, idinka mu'miniin haddaad tihiin, Ilaahay rumaystin, wax bixiya. Laakiin dhammaanteena waxaan raacnay hal meel kitaabkiisa Ilaahay Qur'aanka qoran yahay: ashaytaanu yacidukum alfaqra. Shaydaanku wuxuuna wacdinaa haddaad bixiso waa niga dhammaane. Ma jirto waxaas. Ma anfaqtum min shay fahuwa yukhlifuhu. Haddaad wax bixiso, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay haddaad wax bixiso bedelkiisa baan kuu gelinaa. Marka subxaana wa tacaala haddaa Ilaahay aaminsana, anaga waa inaa wax aan bixinaa, Ilaahayna bedelkiisa oo noo geliyo. Hal haddaad bixiso adi 10 Ilaahay xaggiis ka sugi. Laakiin bisha Ramadaan waa ka fadli badanta bilaha kale. Hadda hal aad bixiso, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, wallahu yudaacifu liman yashaa, Ilaah wuu u kordhay dadku ka rabo. Marka haddaad bixisaan wax wanaag aad samaysaan, sadaqaadka aad bixisaan, Ilaahay waa nii kordhinaa, Ilaahay kor buu nii qaadaa ilaa qiyaami saaca. Wanaaga aad ka shaqaynaysin ajarkiisa waa nii qoraa, waana nii soconay. Inta laga sheegayay Majmuucat Alkhayriya, meel hebel wuxuu ka bixiyey, intaas dad ayuu afursiiyey, intaas dad wanaag uu sameeyey. Hal qof cunug yar hadduu ku jirto hal shin uu ka bixiyo, subxaana wa tacaala Ilaahay waa ogyahay dadkaas dhan. Waladiina aamanuu wattabacathum dhuriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim ilaahu dhuriyatahum. Dadka Ilaahay rumeeya haddii jannada ay galaan, kuwa wanaag jannada ilmahooda familkooda Ilaahay waa subxaana wa tacaala uu gelina. Sababta ah jannada meel la murgo ma aha. Qof murugsan lama arko. Maanta jannada ku jirta walaalkaaga ways ama hooyadaa ways waa murge. Ilaahay subxaana wa tacaala murugtana ma jeclo qofka jannada ku jiro inuu arko. Hooyadaa hadduu naarta ku jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu muslim yahay oo tawxiid u yahay, Ilaah waa kuu soo bixina. Marka sadaqaadka dadaala. Ilahay kitaabkiisna wuxuu ku leeyahay: maa indakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Wax haddaa xaggiina wixii yaalaan dhammaan waa dhammaanayaan, laakiin wax Ilaah xaggiisa taalo dhammaan maayo. Sadaqada aad bixinaysin Ilaah xaggiisa taalay ma dhammaanayso. Ilahina wuxuu leeyahay: man da alladii yuqridu Allah, yaa Ilaahay deen siiyo qardan xasan, deentaas deen wanaagsan ah. Anigana Ilahay kitaabkiisa wuxuu leeyahay: yudaacafu lahum. Anigana subxaana wa tacaala uu leeyahay waa u kordhina, walahum ajrun kariim. Ilaah danka xaggiisa waxaa kala yihiin ikraam gooni ah. Marka alxamdulillah, walahum walakum maa tashtahi anfus wataladu alacyun antum fiiha khaaliduun. Ilah leeyahay subxana wa tacaala haddii Ilahay jannada ni geeyo, waxaa indhihiina ku qabowaan aad helaysin. Marka adduunyadan meel la joogaya ma aha. Dhammaan dadka ku xiran Majmuucatu Khayriya waxaan leeyahay ku dadaala sadaqaadka bisha Ramadaan. Maanta 16 la maraa, waxaa yaraan iga harday 14kaas beri. Haddii dadka maanta 200 la afursiinayo, afar in laga dhigo ama 400 laga dhigo ama 600 laga dhigo, way wanaagsan tahay. Subxaana wa tacaala Ilaahay horta meesha waa ka bixinaysa. Ilaahay badel khayr qabo Ilaahay ni siiyo, Ilaahay nii kordhiyo waxaad bixinaysa, Ilaahay nii kordhiyo meesha idinka filayna, Ilaahay nii geliyo wixii murugta ay haysatana murugta Ilaahay nii qaado. Dhammaan dadka xura Majmuucatul Khayriya bash bash barwaaqa ku noolaada bisha Ramadaan, idinka ma familkiina ma ilmihiina. Dadka naga tagana Jannatul Firdaws Ilaahay ha geeyo, Ilaahay ha naxariisto. Dhammaan dadka baxday Majmuucatul Khayriya Ilaahay ha naxariisto, Jannatul Firdaws Ilaahay ha geeyo. Wanaag ka shaqeeyeen maanta oo amalkooda way arkooyin. Jazaakum Allahu khayra. Waxaan salaamayaa dad dhammaan, khaasatan managerka ahaa Saalim Salaad Doore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. الحمد لله وثناء لله. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويرحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين. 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 آمين.
واجعلنا للمتقين إماما.
آمين. آمين.
اللهم إنك كريم رحيم غفور تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم يا رحمن الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين.
آمين.
Hooyo Shukri Ayaale muraadkeeda laa sakhiro.
آمين.
Muraadkeeda laa sakhiro.
آمين.
Muraadkeeda laa sakhiro.
آمين.
Hooyo Shukri Ayaale muraadkeeda laa sakhiro.
آمين. آمين.
Muraadkeeda laa sakhiro.
آمين.
Hooyo Shukri Ayaale, Ilaahayow muraadkeeda muraadkeeda meel kasto ay ka ooman tahay Ilaahay ka waraabi.
آمين. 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 آمين.
Ilaahay ka waraabi.
آمين.
Meesha ka baxsatay, meesha ka bixiyey sadaqaadkan, Ilaahayow badil kumanaan yaa wada sii, yaa wada sii.
آمين. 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 آمين.
Soonkeeda, sadaqaadkeeda Ilaahu aqbal.
آمين.
Ilaahu aqbal.
آمين. آمين.
Caruurteeda Ilaahu xafid.
آمين.
Ilaahu wada xafid.
Caruurteeda Ilaah wada barakey, Ilaah wada barakey. Caruurteeda Ilaah wada barakey, Ilaah wada xafid. Caruurteeda Ilaah wada barakey. Caruurteeda Sharma Arke iyo Cali Dirir iyo Liibaan Cali, Ilaahayow wada xafid. Wiilasha Ilaah wada xafid, Ilaah wada barakey, Ilaah wada barakey. Hooyo Shukri, Ilaahayow caafimaad, cumri cibaado leh, cibaado suban Ilaah wada sii, Ilaah wada sii. Ayada caruurteeda, ayada caruurteeda Ilaahayow wada xafid. Sidoo kale Raxmo Cilmi iyo gabadheeda Raxmo Cilmi iyo Suleekha Cilmi, Ilaahayow labada gabdhood Ilaah barakey. Suleekha Cilmi, Raxmo Cilmi, Ilaahayow wada xafid, caafimaad, cumri cibaado leh, cibaado suban Ilaah wada sii, Ilaah wada sii. Walaasheena, walaasheena Shukri Ayaanle, walaasheena Shukri Ayaanle, Ilaahayow muraadkeeda kamil, kamil. Ilaahayow caafimaad, caafimaad, caafimaad sii Shukri Ayaanle. Ilaahayow caruurteeda, gabdhaheeda, wiilasheeda Ilaahu xafid, Ilaah wada xafid. Soonkooda, sadaqaadkooda Ilaahu aqbal, Ilaahu aqbal. Ilaahayow aamiinteena aamiinta malaa'igta Ilaahna kulansii, Ilaahna kulansii, Ilaahna kulansii, Ilaahna kulansii. Shukri Ayaanle muraadkeeda Ilaahayow kamil, kamil, kamil. Ilaahayow caafimaad, caafimaad, cumri cibaado leh, cibaado suban Ilaah wada sii, Ilaah wada sii. Ilaahayow markaan barinona, Ilaahayow samaawaadka noo aqbal, Ilaah noo aqbal. Ilaahayow aamiinteena aamiinta malaa'igta Ilaahna kulansii, Ilaahna kulansii. Ilaahayow saatul xijaaba muwaafaji walaasheena Shukri Ayaanle. Ilaahay noo xafid, Ilaahay noo xafid. Ilaah barakey, Ilaah barakey. Meesha ka bixisi Ilaahayow badel ku banaan Ilaah wada sii. Bish barakeysa ku jirnaa, Ilaahayow wada barakey. Ilaahayow soonkeeda, soonkeeda Ilaahu aqbal, sadaqaadkeeda Ilaahu aqbal, Ilaahu aqbal. Ilaahu barakey, Ilaahu barakey. Shukri Ayaanle iyo gabdhaheeda Raxma Cilmi, Suleekha Cilmi, Ilaahu wada xafid, Ilaahu wada xafid, Ilaahu wada xafid. Dhammaan aabbooyinka, maamooyinka tiimka Raxma Ilaah wada barakey, Ilaah wada barakey. Ilaahayow qof kasta xanuunsan Ilaahayo caafi, Ilaahayo caafi. Qofka dhib ku jirto dhibka dulqaad, dhibka dulqaad. Ulees walbo Ilaahayow ka dulqaad, ulees walbo Ilaahayow ka dulqaad. Ilaahayow aamiinteena aamiinta malaa'igta Ilaahna kulansii. Walaalkeena Saalim Dhowre, Ilaahayow caafimaad, cumri cibaado leh Ilaah wada sii. Asaga familigiisa Ilaah wada barakey. Gabadhiisa Ridwaana Ruweeda Ilaahu xafid, Ilaahu xafid. Sidoo kale walaasheena Umu Ridwaana Ilhaan, Ilaahayow caafimaad, cumri cibaado leh Ilaahaydu sii, Ilaahaydu sii. Walaasheena Ilhaan Ilaahayow barakey, Ilaah barakey, Ilaah barakey. Caafimaad, cumri cibaado leh, cibaado suban Ilaah wada sii. Ayada iyo caruurteeda Ilaah wada barakey. Dhammaan maamooyinka, aabbooyinka Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow wada barakey. Sidoo kale hooyo Khadiija Ilaahayo caafi, hooyo Khadiijo Ilaahayo caafi. Umu Naciima, hooyo Khadiijo, Umu Naciima, Ilaahayow, Umma Naciima, Ilaahayow, Ilaahayow caafi. اللهم رب الناس اذهب الباس، اشفي وأنت شافي، اشفي وأنت شافي، لا شفاء إلا شفاؤك. Hooyo Khadiijo Ilaahayow, Ilaahayo caafi, Ilaahayo caafi, Ilaahayo caafi. Umma Naciima Ilaahayo caafi, Umma Naciima Ilaahayo caafi. Hooyo Khadiija Ilaahayo caafi, Ilaahayo caafi. Hooyo Khadiijo Ilaahayo caafi. اللهم إنك كريم رحيم حليم غفور تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين جل جلاله. بعد الله mahad waxaa leeyihiin tiimka Raxma, walaalkeena managerka Saam Saaloon. Maasha Allah, hooyo tartiibka hooyo, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Hooyo tartiibka hooyo, insha Allah soo dhawaadaya. Maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah. Wallahi waa nicmad weyn Ilaahay subxaana wa tacaala maanta na siiyey. Ilaahay noo zaa'id khayrka, Ilaahayo, Ilaahay khayrka noo badi, Ilaahay khayrka noo badi. Alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah. Una ducey ilmahaaga, u ducey ilmahaaga Saalim Dhowre. Inta fiiri, inta fiiri, u ducey.
Ilaahayow, Ilaahayow, adduunyo aakhir u kaamil. Ilaahayow, Maxamed Sohor aamin.
Saalim, Saalim, Saalim Dhowre.
Saalim Dhowre.
Wiilkaaga.
Wiilkayga kor Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahayow.
Aamiin.
Wixii isdhehaya Meeshiis waxaa la soo geliya.
Aamiin, aamiin, dhammaan.
Naagta aad guri u doonaysa, guri alla u bixiyo.
Aamiin, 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 insha Allahu taala. Dhammaan insha Allahu tacaala walaalihayga insha Allahu tacaala, sida walaasheena Caaliyo iyo walaalihii kale insha Allah, maamooyinka, abooyinka dhammaan insha Allahu tacaala. Maasha Allah, nacam, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa taala hani wada barakeeyo, Ilaahay hani wada xafido insha Allah. Sadaqaadka maanta bixinayso, wallahi xaqiiqatan waa fursad weyn Ilaahna siiyey, alxamdulilah. Soonkii waa socda, alxamdulilah, maalmo kooban waay sida Ilaahay noo sheegay, ayaaman macduudaat waay, waa maalmo kooban insha Allahu taala. Ilaahay subxaana wa taala wada xafido tiibka rahma, maamooyinka, aabooyinka. Ilahay waxaan igala jira dhammaantiina inay wada fiican tihiin ayaa Ilahay nagala jira insha Allahu taala. Muraadkiina mukamil Ilahay nasakhiro insha Allahu taala oo khayra. Ilahay waxaan iga baran insha Allahu tacaala caafimaad, cumri badale, ibada suban Ilaahay hani wasakhiro insha Allahu taala. Wajazaakum Allahu khayran, Ramadaan mubaarak. Walaakin Abubakar Cumar Barakaale, Baraawa, Soomaaliya, wabillahi tawfiiq.
Dora TV brought to you by Abu Bakr Omar Barakale, Imam Munye and cameraman Omayere, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadan. Waxaynu bilownay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Magaalooyinka Muqdisho, Janaale iyo magaalada Baraawe ayaa barnaamijyo kala duwan idinkaga soo gudbin doona. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ninkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan ama qofkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan, iimaan wanaagsanna la yimaada, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada dembi dhaaf, dembigiisii hore iyo kan dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafiyaa. Waxaan ku wareejinayaa wariye Abubakar Cumar Barakaale, Baraawe, Soomaaliya.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.